Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah islamarkaana raacaysa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxay bilowday mashruuca qaybinta abuurka siidhka wadaniga ah, gaar ahaan dalaga galeyda ee sanadkan 2022-ka. Waxaana dalagan galeyda ah loo qaybin doonaa dhammaanba gobolada Somaliland, iyadoo la gaarsiin doono beeraleyda iyagoo ku foogan wax soo saarka beeraha. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno kamid a agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi, oo uu ka mid yahay mareeyaha mashruuca beeraha ee Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha waaxda fidinta iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka beeraha, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in la gaarsiin doono 10,000 oo qoys oo beeraley ah mashruucan qaybinta abuurka siidhka wadaniga ah ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay soo saartay.
Halkan maanta waxaanu ka bilownay mashruuca qaybinta dalaga geleyda ama siidhka geleyda oo ka soo go'ay mashruuca Banka Wajaale, oona loo qaybinayo dhammaan gobollada Somaliland, oo aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 10,000 oo qoys. Waa markii ugu horreysay ee wasiirka horumarinta beeruhu uu qaybiyo siidh intan leeg waddanka laga qaybiyo, si wax soo saarka waddankeennu kor loogu qaado loona xifdiyo siidhkeenna waddaniga.
Maadaama ay roobabkii soo socdaan oon rajaynayno Rabbi Ilaahay inuu inoo shubi doono, xilligaa la qaybinayaa waxay hordhac u tahay in beeralaydu markay shinnida helaan ay roob ka faa'iidaystaan.
Waaxdii agaasimi waaxda fidinta, aad baan maxaa u soo dhaweynayaa inaanu gobollada Somaliland u qaybino dalaga gelida ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, waxaana uu ka waramay muhiimadda qaybintan ee wasaaraddu u qaybinaysa abuurka amaba shinida wadaniga ah.
Maanta halkan waxaanu kala diraynaa gawaadhida taagan xerada, maxaa leeyahay, wasaaradda, xarunta wasaaradda ee Hargeysa. Waxaanu kala diraynaa gawaadhidii qaadi lahayd gobollada Somaliland oo dhan, abuurka gaadhsiin lahayd gobol ilaa ka gobol, waqooyi ilaa galbeed ilaa beri, dhinac kastaba waanu u kala diraynaa. Waxaananu gaadhsiin doonaa insha Allahu dhammaan gobollada Somaliland. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye, marka ugu horeysa, in la ilaaliyo seedkeenna oo seedkeennu uu noqdo, maxaa yeelay, ka mar walba, maxaa yeelay, aynu haysano, waayo inaga seedkeenu tayuu leeyahay. Seedharka dibadaha laynaga keenayo mar qurun baa la beeraa, laakiin tayo ma laha. Laakiin inagu seedkeenna waynu ilaashanaynaa. Marka beeraleyda Somaliland oo dhan, koona ilaa ka koona, waxaan gaadhsiinaynaa wixii seeda ee aanu hayno ee magaranaysa Kenya dalkeena ka soo baxaya, oo weliba u badan galley. Waxaa kale oo ku jirta, maxaa ahayday, ujeeddada fidinta inaynu fidino dee beerihii oynu gaadhsiino meel walba. Waxaa ku jirta, maxaa ahayday, iyadana inaynu fulino ballamadii aynu u qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd in aynu mar kastaba abuurka gobollada reer Somaliland iyo deegaanadoodaba inaynu gaadhsiino, inaynu ballankaana oofino ayaynu maaragtay maanta fulinaynaa insha Allah. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay baa ayaa wax walba oge, roobku wuxuu inoo bilaabmi doonaa sida saadaasha iyadoo ay sheegayso bisha 10-keeda ayuu bilaabmi doonaa, curanaya 10-keeda, 12-keeda, ilaa wixii kasii dambeeyana roobku wuu inoo sii di'i doonaa insha Allahu. Inta aanu roobku di'in wixii ay, maxaa ahayday, ay dhulkooda ku ridi lahaayeen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, maxaa ahayday, Banka Wajaale oo mashruuca Wajaale oo inoo soo saaray abuurkan maanta aynu qaybinayno.